Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waxaan idinkala soo hadlayaa weli magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Maraykanka, halkaasi oo ah magaalada labaad ee Soomaalida Maraykanku ay degan tahay. Waa maalin Talaado ah, islamarkaasina bisha May ee sanadka 2026-ka ay tahay 12. Waxaana guud ahaan aan ku eegi doonaa waraysigan oo mid falanqeyna arrinta Bariga Dhexe oo weli xaaladeedu ay tahay sidii la oran jirayba Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanku ayaa waxa ay haysataa geedkii shalay ee qabsatay, waxaana jirto in cabsi xoogani laga qabo in dowladda Maraykanku ee Madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayo ay tallaabo milatari qaadanayso. Arrintaasi oo laga yaabo xataa inay dhacdo marka Trump uu dib uga soo noqdo safarka la rajeynayo asbuucan inuu ku tago dalkaasi Shiinaha, oo asna waxyaabaha la filayo in looga hadlo aan halkan idinku maqashiin doono. Sidoo kaleeto waxaa jirta dhinaca kaleeto wadamada ku yaala Bariga Dhexe ama Gulf Stateka oo Qatar ay ka mid tahay oo qaylo dhaan ka keenay Iiraan oo ay sheegeen in ay hubeynayso oy si weyn hub u gelinayso marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasina ay baqamaal waxa loo yaqaano ay ku hayso dadka ama goboladaasi, gobolkaasi waa Gulf Stateske dalalka ku dhaqan ee Qatarba ay ugu horeyso. Iiraan iyo Maraykanku way kala taagan yihiin. Xaalku muxuu noqon doonaa ayaan guud ahaanba arrintan ku eegeynaa. Iftiin Cabdinuur oo isagu saa taqaanaanba ah nin falanqeeya ah arrimaha siyaasadda, gaar ahaana Maraykanka marka ay timaado iyo waxyaabaha ku salaysan dagaalka Bariga Dhexe, ayaa haddaba haatan waxa aan kula hadlayaa khadka dhinaca gobolka Maine. Soo dhawow Iftiin, bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa, wax badan waxaa laga dhursugayay muddo dhan xiisadan sidii loo damin lahaa, mana muuqata haatan. Maxay yihiin waxyaabihii ugu dambeeyey?
Somali Coverage TV iyo walaasheeda qaaliga Azahra, horta marka hore aad baan idin mahad celinayaa maadaama aad igu casuunta barnaamijka. Xaqiiqatan waxaa la taagan yahay meel aan laga soo noqon karin oo keliya ay furan tahay waddo aan ahayn dagaal, waddo aan dagaal ahayn inay furan tahay aysan u jeedin dadyooga. Maanta meesha la taagan yahay dabcan weli waxaa jira olole ama abaabul la doonayo in lagu damiyo colaadda. Haddase markaa fiiriso, demiskii colaadda ayaa wuxuu noqonayaa sii horiddii colaadda. Tusaale ahaan, shalay waxaa soo shaacbaxay in Bakistan oo ah dalkii isbuucyadii aan soo dhaafno oo dhan asaga wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan ka ahaa dal meesha lagu kulmayo, xitaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu tegey. Haddase shalay waxaa soo shaacbaxday in Bakistaanka laftirkiisa uu u ogolaaday Iiraan in dhulkeeda ay isticmaasho, dhulka Bakistan in Iiraan ay ka duulaan tagto, taas oo isla markiiba moraalkii Maraykanka jebisay. Weliba arrinkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii Trump uu shalay sheegay in wadahadalka ama wax loo yaqaano ceasefire, xabjoojintaad socoto, ay ku taagan tahay hal lug, amaba haddaa hadalku asagoo isticmaalay aan soo xigana uu leeyahay life support, waa qofka isbitaalka ku jiro oo geeri sugaha ah, sakaraadka ah. Waaya marka halkaa markay marayso, waxaa iska cad oo xaqiiq ah in Iiraan abaabul dagaal ay ku jirto. Iiraanna fursado qaali ah oo Trump uusan filaynin ay uga soo dhex baxeen dagaalkan. Waa wada ognahay dhammaanteen in Hormuus Iiraan aysan hore gacanta ugu haynin, maanta ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo wada ognahay in Khaliijka maanta Iiraan ay aad u handado. Waagii hore sidan oo kale uma aysan handadi jirin. Marka waxaa la is odhan karaa, walaasheyda Zahro, iyadoo dhan walba laga fiirinaya, in Iiraan maanta ay aragtay daciifnimo aad u fara badan oo jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso maantadan oo aniga adiga aan wada hadleyno in ay soo shaacbaxday kiis kale ama sheeko kale oo aad u xiiso badan, jasiirad yar oo Babia inay dhahaan oo malaynaya oo ku taalo Kuwait, in Iiraan ciidamadoodii IRGC ga mar ay damceen in ay qabsadaan ama ay kusoo duulaan tagaan. Kuwait laftirkeeda ayaa noo sheegtay oo tiri infiltration wax loo yaqaano in ay soo xadkii kasoo gudbeen ciidamada Iiraan qaarkood ay gudaha usoo galeen. Waxaa xusid mudan in jasiiradda la wada fahmo marka hore in ciidamada Maraykanka ay halkaa saldhig u ahaan jirtay. Weliba duulaankii Iiraan lagu qaaday labadii bil hadda aan soo dhaafnay in halkaa looga duulaan tegey. Maantase waxaa xiiso mudan in dhulkaas Maraykan uusan joogin, saldhigiisana weli cidlo uu yahay, taasoo kuu muujinayso meelaha aadka ay u duqeysay Iiraan inay ka mid tahay, oo Iiraan ay isleedahay halkaa maadaama cidlo ay tahay oo ay ciddaa ka bursateen, bal marka hore taga.
Waxaa kaloo soo shaacbaxay, Zahroy, rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, cidda Israa'iil ahayd oo aydan xadgudub toos ah dabcan u geysatay Ciraaq. Saldhig qarsoodi ah ayay Israa'iil ka samaysatay Ciraaq, dhulka saxaraha ah, halkaasoo dad beeraley ah ay iyo xoolo dhaqato ay ku arkeen oo lasoo xabadeeyey. Ciidamada Ciraaq maray damceen inay tagaan, sidoo kale lasoo xabadeeyey. Marka warar waxaa soo shaacbaxa dhan walba markaa ka fiiriso dagaalka abaabulkiisa kaba sii dar ka dhigi karta mid kasii darto.
Waa tahay. Jasiiradan Iiraaniyiintu ay gudaha u galeen ee saldhigga Maraykanka hore ay ugu yaaleen oo maaragtay Maraykanku meesha uga duulay Iiraanna ahayd ama xooggiisa ugu badan ay yaaleen, bal waxaad iga warantaa marka ciidamadii Maraykanka halkaas ku sugnaa xaggee bay aadeen?
Daaroy, waxaa rabaa dadka ummadda Soomaaliyeed marka hore inay dib u eegaan CNN-ka barnaamij baaris ama investigation ay sameeyeen, iyo sidoo kale waxaa kaloo investigation isagana sameeyey New York Times. Waxaa soo shaacbaxay in saldhigyo aad u tiro badan Maraykanka uu leeyahay oo 128, waa sida aan directly uga soo xiganayno CNN-ka, 128 saldhig oo Maraykanka uu leeyahay, goobood oo Maraykanka uu leeyahay in la bartilmaameedsaday. Saldhigyada ugu badan waxaa ka mid ahaa waa dabcan Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Marka waxaa xusid mudan inaan isla fahano in Iiraan satellite ay isticmaashay Maraykanka uusan ogeyn, waa satellite cheap ah oo Shiinaaska ay kasoo iibsadeen oo dagaalkan ay usii diyaar garoowayeen. Marka hadda halkay jiraan ciidamada Maraykanka? Dabcan Maraykankii wuxuu ogaaday in droneskan iyo gantaaladan difaac cir oo ku filan aan loo haynin. Sidaa awgeed Maraykan wuxuu sameeyey ciidamadii saldhigyada qaawan oo uu isleeyahay waa lagu dili karaa ciidamada, maadaama geeridii iyo dhaawacii ciidamada Maraykanka ay aad u badatay, halkiyaa laga soo waday. Hadda intooda badan ciidamada ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan u sharxo waxay saaran yihiin maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano aircraft carrierska oo Maraykanka uu keenay dhulkaas. Intooda badan halkaasaa lagu daabulay. Wixii agab ahaa oo la qaadan karana waa la qaatay, wixii laga soo tegi karo oo dhaawac uu gaarin weli halkoodii ayay yaalaan. Marka xiisadda waa jawi dagaal waaye markaa dhan walba ka fiirso. Sidoo kale CNN-ka investigationka muuqaalada ay kusoo bandhigeen waxaa ka mid ahaa meelihii oo burburay oo saxaraha dhexdiisa. Dhulka waa dhul saxara ah, Kuwait markaa fiirso, Ciraaqda iyo dhulkii weli waa sidii, laakiin burburka iyo baaba'a ee droneska iyo gantaalada iyo Iiraan ay u geysteen saldhigyada Maraykanka intooda badan ayaa si toosa loo soo bandhigay. Ma aan waxa aniga iska dheheenno, waa barnaamij CNN-ka ee diyaarisay oo dhowr daqiiqa ah oo aniga ah soo daawaday, investigationkaas oo ay ku sheegeen intii la ogaa dhibaatada iyo dhimashada iyo burburka hantiyeed dhanka militariga ay aad u badan tahay. Marka saldhigaas ama jasiiradda yar Babia ee Kuwait ay leedahay ee dhulka ku taal oo maanta lagu eedeeyay Iiraan inay gashay ee duulaan ku qaaday, Maraykanka wuu isaga baxay. Saldhigiisa meesha weli wuu ku yaalaa, laakiin sida cad hadda ciidamo military ah, military iyo sidoo kale agab military oo meeshii yaalo dabcan hadda ma jiraan. Intooda badan waxay u badan yihiin in loo gudbiyo dhanka iyo badda.
Hadda okay at.
Hadda waa ku maqlaa, haa. Midaa isoo wacay, wixii dhana iga qaldamay, raa lahaa.
Ma caadi, waa dhib male, waaye waa ku noqonaynaa ya.
Hay.
Su-aashaas laan ku noqonaynaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa gartay. Cabdi Iftiin, waxaa jirto in dagaalkan sida dowladda Maraykanku inta ay qiranayso oo keli ah waa Donald Trump iyo inta ka agdhow dhow 29 bilyan oo dollar ayaan ku qarash garaynay leeyihiin labadii bilood iyo xoogaagii la joogay Bariga Dhexe ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin. Inkastoo xataa xubnaha Kongareeska ku jira ee xisbiga Dimuqraadiga ay ka dhigayaan lacagtaasi 1 trillion iyo wax ka badan in ay tahay. Marka Maraykanku dhaqaalo fara badan buu ku luminayaa joogitaankiisa Bariga Dhexe, dagaalkuna uma muuqdo inuu soo gabagaboobayo. Dhinac markii laga eegana Maraykanku waa uu ku guuldaraystay ayaa la leeyahay dagaalka ka dhanka Iiraan. Maxaa la gudboon dowladda madaxweyne Donald Trump oo ay kula tahay inay sameynayaan haatan? Ma tallaabo military mase waan waantay ku adkaysanayaan waxay ka helaanba?
Waayahay, dabcan Maraykanka laba arrimoodba horta waa u halis markaa fiiriso dhanka dagaalka iyo dagaalada lasoo maray. Vietnam kasoo bilaaw, Kuuriya kasoo bilaaw, ilaa Vietnam, ilaa Ciraaq, ilaa Afghanistan. Waxyaabaha doodaha badan dhaliyey madaxweyne Bush iyo Clinton iyo xitaa Obamihii Libiya galay, waxyaabaha cadaadiska badan keena waa laba shay ahayd: waa lacag iyo naf. Askar Maraykan dhimatay isagama haraan Koongareesku, waa og tahay, oo urur waxay leeyihiin guddiyo aad u dabagalo oo aad u xanaaqo oo madaxda haddadan maanta aan wada hadlayno, Hegseth iyo ninka ugu sarreeya General Kane, waxay hor fadhiyaan Golaha Congresska, sida maanta wada ognahay, oo waxaa laga wada hadlaya waa lacagta iyo qarashka. Marka ninka Donald Trump ah waxaa haysato hal sidee uga baxdaa arrinkan. Dabcan waxaa muuqato siduu filayay 2 isbuuc dagaalka soconaya waa tuuna yiri habeenkuu duulaanka qaaday, haddana waa tuuna yiri maalmo ma qaadanayso, habeen iyo maalin waa tuu nagu madadaaliyo Iiraanaa soo hadashay, waxbaa socdo, haddaysan saas yeelin jugtan dib ugu celinayna. Waxaa xaqiiqa ah in Maraykan tallaabo military hadda Iiraan in aan xal looga gaari karin. Wax walba waa lagu sameeyey, diyaaradaha ugu waaweyn oo aan weligood dagaal loo isticmaalin, B-2 bomberska ayaa ka hadlaynaa oo Diego Garcia kasoo duulay, waa lagu duqeeyey Iiraan. Ilaa hadda hubkeeda nuclearka waa 60% proliferated waay, oo waa waxay u muuqataa in aan wax walba la sameeyey aan la taabanin, in askar lugta aan la geliya ma ogiye. Askar lugta oo la geliyana macquul ma aha ilaa Congress uu ka ansixiyo. Congressna waxay u muuqataa xitaa xisbiga Trump ee Republicanka inay diidan yihiin gebigeedaba dagaalkan. Ninka Trump ah marka hadda waxaa la habboon inuu nagu madadaaliyo wadahadal baa socdo. Hadda shalay wuxuu suuqa soo geliyey laba Iiraanta laba u kala jabtay, kuwa mayal adag wuxuu ka wadaa IRGC da iyo kuwa annaga aan la hadalno ayuu leeyahay. Iiraantana waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan, hal af ayaa ku wada hadalnaa. Waaya ninka odaga marka qaabka uga bixi doono sheekadan horta asaga unbay u taalaa. Dagaal kaloo dheeri ah iyo ciidamo hadda waxaa xusud mudan maraakiibta Maraykanka bariga dhexe joogo ee dhulkan Hormuus hadda mar dhexda blockga ka sameeyey, maalinkii waxaa lagu leeyahay $500 million ayaa ku kacayso. Ma ahan waxa laga hadlaya cuntada iyo askarta labiskooda iyo dharkii loo dhaq ma aha. Waxa laga wada hadlaya waa shidaalka maraakiibtaas iyo diyaaradaha saaran iyo sidoo kale muxuu ah fixingka markii wax ay qaldamaan sida loose. Marka lacag aad u fara badan oo ku baxayso, lacagtaasna dabcan taxpayerska dadka haddaa si fudud u xuso adigii aniga oo kale oo dhulkan degan ama green card haysto ama basaboor haysto annagaa bixina, mogtaha. Marka dadka taxpayerska ah ayaa horta dagaalkan fangareenayo. Donald Trumpna waxaa ku waajib ah in ummadda dadkaas Maraykanka ah uu wax sax ah oo guul ah uu u sheego, ilaa haddana ma hayo.
Waa tahay. Hadda wuxuu u socdaa waddanka Shiinaha. Waxaad og tahay Shiinaha in xataa uu u garab raaricinayo dhinac markii laga eego Iran oo wadamada ku dhow dhow haatan lagu tirinaya waayadii ugu dambeyso xataa maaragtay siinayay mukhaabaraadka iyo waxyaabaha technologyga ka caawinayay. Marka maxaa loo malaynayaa Iran inuu kala hadli doono Shiinaha Trump?
Waayahay, waxay u muuqataa Trump in uu ku dhegan yahay fikirka ah in Iiraan gebi ahaanteedaba laga qaado maadooyinka laga bacrimiyo hubka nuclearka ah ee Iiraan aanan loo ogolaanin hubka nuclearka. Dabcan Shiinahana mowqifkiisa annagoo dhan waa wada ognahay, oo Shiinaha wuxuu leeyahay waxa ugu socto Iiraan intaa keliya ma ahane, waa ilaha dhaqaale ee shidaalka iyo saliida ay ka mid tahay. Shiinaha marka horta nin aad u xariif ah oo siyaasadda wax ka yaqaano oo ninkan Xi, madaxweyne Xi, waa nin aad oola socdo arrimaha dhulka. Shiinahana kama fogo juqraafi ahaan markaa fiiriso Iiraan, laakiin Maraykanka aad uu uga fog yahay. Aniga marka waxaa isleeyahay Xi waxyaabaha uu isku dayo doono inuu ka dhaadhici Donald Trump ayaa waxay tahay in marinkan Hormuus uu Trump isaga baxo gebigeedaba. Iiraan iyo Khaliijka, dadka dalalkan Khaliijka, Qatarta iyo Baxreyn iyo Sacuudiga iyo ayaga isku soo haraan aayaha dhulka hadda sawirka dadka ay ujeedaan ee marinka Hormuus, in aayaheeda ay ka tashtaan dadka meeshaa degan oo deriska la ah. Ee Maraykan Yurubtan uu soo dhabarka kasoo riixayo hadda soo socoto, waa wada ognahay maantadan markabkii halka markab ugu weynaa ee Faransiiska uu qabo aircraft carrierka inuu Jabuuti kusoo xirtay ee dhulkan Hormuus. Marka Shiinaha dabcan waxay u muuqataa inuu danihiisa dhankaas ka difaacanayo, maadaama shidaal aad u tiro badan uu marinka Hormuus u maro. Qashqashaada dagaalkii uu Trump iyo Netanyahu ay bilaabeena saameyn aad u ballaaran ee Shiinaha ku yeelatay. Marka Shiinaha arrinkaas wuu ku canaanan doonaa dabcan Donald Trump. Trumpna sida aan uga baranay marmarsiyadiisu waxay noqon doontaa ciddan waa halis annaga, waxay leeyihiin "Death to America" ayay habeen iyo maalin yidhaahdaan. Israa'iil ay rabaan meesha inay ka wipe gareeyaan. Dabcan Shiinahana wuu isdifaaci doonaa. Marka ultima aniga waxaa isleeyahay afar qodob waxaa jirto Shiina uu soo bandhigay oo uu leeyahay Maraykan adiga maadooyinkan laga bacrimiyo hubka nuclearka ee Iiraan aan u ogolaano midka civilianka ah. Shiinaha hadda ka hor yiri sidaa midka civilianka.
Oo dalal fara badan hadda isticmaalaan oo hubka nuclearka kan wax dilo aan ahayn, civilianka ah, ciddaa ha loo ogolaado. 60%-ga hadda ay joogaan 10% ha ku darsadaan. Intaa aan ka wada shaqeyno waa mid. Wixii kale ee cabsi ah ee laga cabsi qabo oo ah hubka nuclear samaysan doonaan, dunidaas iyo UN-k a uga harno, Maraykan oo adiga iskaga bax, cunaqabateynta ciddaa ka qaad, dhaqaalaheeda iyo shidaalkeeda iyo waxeedana si xor ah ha u dhoofsato. Waaya dabcan Trump ma yeeli doonaa? Hadduu yeelase muxuu lumin doonaa? Waxyaaba fara badan uu lumin doonaa Donald Trump. Wuxuu lumin doonaa awooddii ahayd in dhulka Bariga Dhexe Israa'iil si nabada ay ugu noolaato. Sidaa ognahay, Iiraan waxay dhistay wax loo yaqaano wareegga dabka ah. Waxaa ka mid ah Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xamaas iyo dhulka dadkan hadda
Saddex geesoodka.
Aad iyo aad. Marka dabcan waa kulan aad iyo aad u adag ayaa aniga isdhihi karaa. Haddaase qiyaaso, wax sax ah oo heshiis dhab ah ay ka wada gaari doonaan arrinka Iiraan ma jiri doono.
Waay, marka ma
Waxaa kaloo hor yaalo, aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, qodob kale oo aad u adag ayaa Trump iyo Xi hor yaalo, qodobkaas oo ah dhulkan Taiwan, oo xitaa Soomaaliya hadda anaga lugihii ala galnay. Taiwan waa tan dhanka iyo Somaliland ee dhinac ka degatay hadeertaan. Shiinahan uu leeyahay Taiwan waxay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Marka dhankaa wadahadal aad u ballaaran ayay ka geli doonaan. Waxay kaloo ka wada hadli doonaan arrimaha taarifka oo Trump uu dhowr jeer ku handaday wax alaal wixii Shiinaha ka yimaado intaas percentage ayaan soo saari doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii si kooban, Trump ma kula tahay inuu tixgelinayo tallaabo military inuu qaado?
Wallaahi Zaro, aniga waxay ila tahay haa, wuxuu tixgelinayaa ama isleeyahayba. Shalay waatay kulmeen asaga iyo saraakiisha waaweyn ee militariga dalka Maraykanka, waatay Aqalka Cad ku kulmeen. Waxaa isleeyahay miiska waxaa saaran tallaabo military oo tii hore la mid ah, duqeyn dhanka cirka ah iyo cadaadis in ay bartilmaameedsadaan wax loo yaqaan rocket launcherska, gawaaridan waaweyn ee gantaalada kasoo tuurtaan Iiraaniyiinta, iyo in madaxdii assassinationkii dib loo bilaabo. Sheekooyin noocaasa aniga isleeyahay Trump hadda fursad kale oo u furan oo dhibaato u geysan karo dadkaasi Iiraan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Iiraan waxay haysataa cadad aad u tiro badan oo drones ah iyo gantaalo. Marka haddii ayada la weeraro, waxay samayn doontaa sidii ay samaysay oo ah in Israa'iil iyo dhammaan dalalka Khaliijka sidii hore u bartilmaameysatay, laga yaabase si kasii daran in ay u bartilmaameysato, taasoo dhibaato fara badan u keeni doonto Donald Trump, maadaama asaga iyo Israa'iil iyo Khaliijka waxba aysan ka qaban karin markii loo eego iska difaacidda gantaalada iyo droneska ka imaanaya dhulkaasi Iiraan. Laakiin waxaa isleeyahay waa sax, waxaa miiska u saaran qodobka asaga ah.
Aad baad u mahadsan tahay, maaragtay, sida quruxda badan ee aad iila falanqaysay arrintan.
Aad u mahadsan tahay walaashay Zara iyo sidoo kale Somali Coverage TV.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Iftiin oo ah falanqeeye degan gobolka Maine ee dalkan Maraykanka. Waxaana si wada jira aynu u eegayna xiisadda Bariga Dhexe oo u muuqata in ay maalinba maalinta ka dambeyso meesha ugu xun ay sii gaarayso. Inta aynu mar kale waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidii caadada ii ahaydba, la socda channelkeenna oo follow gareeya oo subscribe dhaha, si markaasi aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xiisadda Bariga Dhexe iyo caalamkao dhanba ku salaysan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed iyo weliba Cabdinuur Iftiin oo idin leh nabadgelyo iyo isma dhaafne nabadgelyo.